Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Xildhibaanad golaha deegaanka Gaalkacyo dhanka Puntland oo la weeraray ayaanu ku soo qaadan doonnaa barnaamijkeenna. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qarada weyn lahow, ku soo dhowaada warbaahintiini Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Dhegaystayaal, daawadayaal, waxaa meediyaha ka soo muuqday saacadihii ugu dambeeyey xildhibaanad golaha deegaanka lagu soo doortay doorashadii qof iyo cod ee xisbiga Kaah ee Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni uu guddoon u ahaa. Xildhibaanadan waxay tilmaantay in dad ka tirsan ciidamada dowladda Puntland ay jirdil u geysteen si bareer ah. Muddo kadib haatan ayay idaacadda ka soo muuqatay. Haddaba su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, xildhibaanadan ama gabadhan yaa weeraray? Maxaa loo weeraray? Maxaa keenay muddo kadib haatan inay idaacadda ka soo muuqato, markii falka uu dhacayna aanay soo muuqanin? Ma la isticmaalayaa? Ma dad dowladda u shaqeeya ayaa, ma arkayse, macnihii ku diraaya shacabka iyo siyaasiyiinta dowladda Puntland haatan uu hogaaminayo Siciid Cabdulaahi Deni? Su-aalahaasi way dul wareegayaan muuqaalkan oo aan idiin soo bandhigi doonno. Si wanaagsan u dhagaysta oo u daawada, qiimeeya, aqoonta aad u leedihiinna faallada ku reeba.
Gaarigii markaas uga soo degay aniga 10 calooshooda u shaqaystayaal baa aniga isku mar gacanta isadhay. Maadaama aan codka shacabka kusoo baxay, maadaama aan qabiil kusoo bixin, maadaama aan kitaabka ugu dhaartay shacabka Puntland. Magacayga waa Xildhibaan Farxiye Cabdi Jaamac, xildhibaan golaha deegaanka degmada Gaalkacyo, kuna soo baxay codka shacabka, kana soo baxay xisbiga Kaah. Waxaan rabaa halkan inaan kaga hadlo dhowr arrimood, kuwaasoo si toosa raba inaan u gaarsiiyo madaxweynaha Puntland, Siciid Cabdullaahi Deni. Mudane madaxweyne, waxaa dhacday xilligii Puntland kala gurka ay ku jiro oo xaaladda siyaasadda ay taagnayd 2023-kii bishii 10aad in dad shaatiga dowladda hawan oo xaalad siyaasadeed inay abuuraan raba ay shaqo dowladda hoose lahayd oo gobolka degmada ka jirtay inay maarata waxa kala yirahdo interfere ku sameeyaan iyo faragelin. Waxaa dhacday kiis inuu ka dhacay 2023-kii bishii 10aad bangiga weyn oo hadda kahor dowladdu hore u gaday oo dad ganacsataa ka gaday iyo kawaanka dhexdiisa dhulka ahaa dowladdu ay dhul banaana. Dhulka xaaladiisu haddadan waa taagan tahay, in laysku laayana taagan tahay, wax xaalana lagama gaarin. Kiiskaa markuu dhacay, aniga shaqsiyanka Farxiyaa saameyn ayuu igu yeeshay, waayo anigu waxaan kusoo baxay codka shacabka, waxaan difaacayay shacabkii i doortay, waxaana u qareemayay kuwa nugul oo cid u qareenta aan la arag. Waxaa dhacday kiiskaa markuu dhacay, kiiska horta abaabulkiisa wuxuu ka yimid qoladan tiimkan siyaasadaysa. Waxay ka keeneen in gobolkii waraaq la geeyey, gudoomiyihii gobolka uu iskugu yeeray guddiga amniga, shaqadaasna iyagu ay fuliyeen taliyaha qeybta iyo gudoomiyaha gobolka iyo tiimka la baxay guddiga amniga ee gobolka Mudug. Laakiin anigu aan aqaano kaysmeekarada gobolka Mudug oo aana sababaynayo. Waxaa dhacday kiiskaa markuu dhacay in kiiskaas aan ka war helnay intuusan dhicin ka hor, annagoo shan xildhibaan naloo xilsaaray, ku-xigeenka duqa degmada uu noo diray, gudoomiyaha duqa degmada wuu maqnaa. Waxaa dhacday kiiskii markaan meeshii tagnay in waxa kale yidhaahdo dadkii hantidoodii la burburiyey, lagu tacdiyey 9 saacoo hameynimo, annagoo xalkii ku jirna kiiska oo gudoomiyuhu uu noo diray oo ku maqan, oo qoladii shacabkaa soo wareysanay, qoladii ganacsatadana la ballansan muddo beri oo kale 5 saacood muddo u qabanay oo gudoomiye ku-xigeenka u dirnay inuu waqtigaas noogu keeno, in 9 saaco hameynimo mishin xiran lagu fuliyey meeshii. Meeshaa waxaa fariisan jiray ilaa 40 qof oo ganacsiga yaryar ah oo qudaarta iyo shoobinka iyo alaabta iyo waxa ka ganacsiya, qaar cunto ku kariya. Waxayna udhexaysaa bangiga iyo kawaanka. Waa dhul dowladeed, dadkuna ma diidana inay dhul dowladeed tahay, laakiin dad markii la barakicinayo dowladda mas-uuliyad baa saaran. Dowladdu waa shaqaalaha shacabka. Waxaa la rabaa community markii la barakicinayo in shacabkii ay boos leeyihiin, hantidoodii iyo naftooda iyo sharaftooda iyo cirdigooda la dhowro. Dadka xaaladda siyaasadda wata oo aan dowladda ku matelin magaxxumada ay gobolka Mudug ka geysteen waxay sameeyeen in 9 saac habeenimo meeshii dagaal lagu qaaday, in dadkii hantidoodii la burburiyey, in loo adeegsaday ciidanku sheeg. Laakiin ciidanka Puntland waa ciidan sharaf iyo karaamo leh oo dhiigooda loo huray, laakiin waxaa jira kuwo badan oo ciidanka sharaftooda ku cayaaraya oo wegarka ka dagaalama Ruushka calooshoshaqeysooyinka oo kale, kuwaasoo loo adeegsaday 9 saac habeenimo. Anagoo hurudna maalinta aan la ballansanay ganacsatada bangiga baa la burburiyey dadkii hantidoodii iyo wax allaale wixii ay lahaayeen. Habeenkii oga rabaxeen meesha lagu burburiyey, marfishoodu waa la rartay.
Ilaa haddana meel ay jiraan lama yaqaano, saldhigyada yaalaan. Cid ka hadashay iyo cid wax uga qabatayna ma jirto. Degmada annagu dhowr jeer baan arrintaas kusoo hadal qaadnay in dadkaas loo qareemo, hantidooda la burburiyey la keeno, waxa kale la yidhaahdo qalabkooda laga haystan loo soo saaro, laakiin ma dhicin. Kiiskaa markuu saa ku jiray, aniga shantii xildhibaan oo meesha loo diray ku jiray ka Farxiya ahaan, maadaama shacabkaan difaacayay, si khaasa lai bar tilmaameedsaday. Ciidankii wagarka ahaayoo kuwii Ruushka la midkaa, tiimkii calooshooda shaqaystooyinka ah baa meesha ugu tegay. Waxay dhaheen gudoomiyaha gobolkaana soo diray. Xafiiskii baa anagoo shan xildhibaan gudoomiyaha gobolka ugu tagnay meeshiisii. Waxaan dhahnay dadkii masaakiinta hantidooda waa la burburiyey. Ciidankii markaan u tagnay waxay dhaheen adaa diray, xalkeen. Wuxuu yidhi iga sii hormara. Intaan sii socnay jaa ciidankii waa lasii wargeshay. Gaarigii markaas uga soo degay aniga 10 calooshooda u shaqaystayaal baa aniga isku mar gacanta isadhay. Ka Farxiya ahaan, maadaama aan ahay qof xisbiga kaa ka soo baxay, maadaama aan codka shacabka kusoo baxay, maadaama aan qabiil kusoo bixin, maadaama aan kitaabka ugu dhaartay shacabka Puntland min Raas Casayr ilaa gobolka Mudug, waxa laygu dhibaateynayana shacabka ha u hadlin ay ahayd. Kiiskaa markii igu dhacay oo xabsigii iyo dhibtii iyo shabaqlihii iyo dilkiiba ay dhaceen, waxaan isku dayay inaan hoos u dhigo oo aan dhanka sharciga aado, maadaama Puntland xaalad kala guura ay ku jirtay intaasoo marxaladood, aniguna aan qof shacab soo doorteen ahay, inaan xagga sharciga u wareego oo aan kiiska hoos u dhigo oo aana bulsho kicin samayn xaaladda kala guurka oo raggan ujeedka ay leeyihiin aysan kaga faa'iidaysan. Warqadaan qoray, maxkamadihii baan geeyey, gudoomiyihii gobolka, taliyihii qeybta, kii duqa, maxkamadda ciidanka qalabka sida, dhammaan kiiska waa iska wada aragnay. Waxaa dhacday kiiskaygii markii maxkamaddii gobolka u gudbiyey si bareera oo cad in loo hor istaagay, in gudoomiyihii maxkamadda, gudoomiyihii gobolka uu ku yiri kiiska Farxiyo ma qaadi kadhid, anaa dhameeyey. Mar labaad gudoomiyihii maxkamadda markuu iisoo sheegay kiiska inaan idhi may, kiiskayga waa laga qaadaya. CID da warqadihii aan u geystay waa xooreen, qashinqub bay ku dareen. Mudane madaxweyne, kiiskayga waa taagan yahay, kii shacabkana waa taagan yahay. Anigu waxaan ilaalinayo waa inuu sarreynta sharciga. Gobolka Mudug waxaa casemaker ka ah oo dadka isku diro oo ehelka iyo dhibaatada iyo dadka kale roobay isku diraya waa dad dana khaasa leh oo jawaasiis ah oo dowladda shaatigeeda shacabka oga dhigaya wax xun. Dowlad micnaheedu waa shacab. Dowladdu ma socon kardho shacab la'aan. Dowladdu waa shaqaalaha shacabka. Saa darteed ayaku waxay haweyin shaatigii dowladda, laakiin dhanka kale ayay ugu rogeen, cadaawad bay abuurayaan, kala geyn dowladdii iyo shacabkii. Falalka gobolka Mudug ka dhacaya waxaan aniga Farxiyaa aaminsanahay guddiga gobolka Mudug oo amniga oo inta 10 iyo dhowrkooda inta fariisteen yiri kiiska Farxiyo lama furi karo, isku raacay in ayagu ka dambeeya. Daas waay waxay rabeen inaa anigana inta tolaa ay dhaho dhiig meesha ka daato, laakiin siyaasiyiinta gobolka Mudug waa ka siyaasisana. Macnaha ayagu waa dad saa u filay soo shaqo doontay, laakiin anigu experiencegeeda iyo aqoonteedaan leeyahay. Inaan community kiciyo oo aan bulsho kicin sameeyo waxaa iiga khayroon inaan horta sharciga ka quusto ilaa meesha ugu sarreyso madaxweynaha. Mudane madaxweyne, kiiskaygaa cidda curyaaminaysa oo hortaagan waxaan doonayaa si degdega sharciga in loo horkeeno. Waxaan kaloo rabaa shacabkii aniga aan u dhibaatoobay dartood wax loo qabtay ma jirto. Dhul ma hayaan, hanti ma hayaan, halkaasay ku ooyayaan, waa agoonleey, waa dad masaakiina. In hantidoodii burbudhay iyo ciddii burburisay labadaba in sharciga lagula xisaabtamaan rabaa. Waxaan rabaa intaa inaan ku daro, mudan madaxweyne, anigu kiiskaa ragga qaabkay u rabeen oo ahaa xaalad abuur waan ka weeciyey, xaalad sharci baan u weeciyey ilaa aan ka quusto sharciga oo dee aan ka quusto. Aad meesha ugu sarreyso aan la hadlaya maanta waa adiga. Maahan anigu ma doonayo far inaan qaado, inaan cid waxyeelana ma rabo. Waxaan doonayaa raggaas. Taliyaha qaybta waxaan ku yidhi ragga sharciga iyo horkeen. Wuxuu igu yidhi Farxiyoy, haddaan raggaa sharciga kuu horkeeno, dadkii hore u laayeen oo dhan baa soo baxay. Daas minis taas waxa weeyaan, micnaheedu waxa weeyaan in horey ummaddii loo soo baaba'shay oo aysan Farxiya ugu horeyn wax lagu xadgudbo. Saa darteed Gaalkacyo waxay kaa rabtaa xaalad degdeg oo emergency inaad geliso. Taliya qayb male, gudoomiye gobol male, CID male. Xabsiyada tacdiga ku jira haddaan soo bandhigno, madaxweyne, annaga waxaana dad shacabka dareenkooda xambaarsan, dad shacabka ka soo baxay baana. Uma adkaysan karno xaaladda aan ku aragna degmada Gaalkacyo. Waxaan u adkaysan karno iyo wax damiirka iyaguna siin karo midna maahan. Madaxweyne, waxaan kaa rabnaa Gaalkacyo inaad xaalad emergency gelisid oo isbedel ah, dadka aan istaahilin oo soo shaqo tegayna in shaqada siituboolka ku ah loo diro. That's why tan kuma habboona. Qofku markuu communityga isku soo jiido buu shaqo xil hayn karaa, laakiin qofka ismee kara Oo maxkamadiina tegaya dhahaya kiiska Farxiyo lama qaadi karo, anigana igu dhahaya sharciga aad, taas macquul maaha. Marka waxay rabeen ragga inaan sharciga gacanta ku qaatay, laakiin weli kuma qaadan. Haddii madaxweyne arrintaas adiga ugu sarreeya adaan kaa sugaya, dadkaa shacabkaa iyo aniguba inaan sharciga gacanta ku qaadano waxaan ka sugaynaa iyo inaan dowladda iyadu cadaalad noogu shaqayso waa adiga. Anagu ma doonana gobolka Mudug qalaasaa ka jira, ehelka waa la kala geeyey, dhibaataa ka jirta, dad siyaasiyiin oo shaatiga dowladda hawan baana filinkaa samaynaya. Waxaan doonaynaa madaxweyne dadkaasna tilaabo sharciga inaad ka keentid, sharcigana aan noo horkeento oo aan ku xisaabtano dastuurka iyo sharciga Puntland u yaala. Annagu xildhibaan baan nahay, xasaanad baan leenahay, waxaan ilaalinaynaa dowladda aan ka tirsannahay. Shakhsiyaadna annagu u dhibaatayn mayno dalkayaga iyo dadkayaga iyo shacabkayaga, beelahayagana iskaga horkeeni mayno. Cidda fidmaysan oo sumaysan baan rabnaa inaan Gaalkacyo ka qabanno oo gobolka Mudug dhibaatada ku haysa, dhibta taagan inaad aragtaan rabnaa. Madaxweyne, Gaalkacyo xaalad amartiisa inaad gelisaan rabnaa. Waxaan rabnaa shaqadii degmada ma wadi karno, ma fulin karno shaqada degmada, bareesharaa jira, ciidan aan ku fulino ma haysano. Waxaan kaloo kaa codsanaynaa, degmadu waxay u baahan tahay ciidan xasileed, annagu ma haysano ciidan. Maanta haddaan u baahano qof halkaa haddii lagu dilo, degmada waxba kama qaban karto, askari wax ka qaban karana ma jiro. Beelaha is wada dagaalaya, gacan ku dhiglaha marka lasoo qabto Gaalkacyo xabsiga buu degaa, hadduu doono wuu aroosaa, 7 ciyaal kuwa u joogaan baa jiray, lix lix ciyaal. Maxaa koosgaraynaya? Waxaa koosgaraynaya dhibaatada markii qofkiisi la dilay, uu kii dilay habeenkiina gaari gurigiisa lagu geeyo, subaxiina xabsiga lagu soo cesho, waxaa imaanaysa inuu kii intuu xanaaqo uu qof soo dilo. Waana midda aniga layga raadinaya, ragga aniga i dilo magaalada maraya, walaalkayna qori wato, iyaguna qori wataan, inaan isku diro waa miday raadinaya. Casemakeradaas anigu waa fahmay. Magaalada Gaalkacyo waxaan rabnaa ama in casemakerka laga wareejiyo ama dee sharciga gacanta in lagu wada qaato, waxa kala yirahdo wixii ay noqoto qof walba tabartaa, nin walba taagtaa. Jawaabtaasna madaxweyne adaan kaa sugaynaa. Gaalkacyo ragga jooga dadka ayaga isku dira, beelahana ayaga isku dira. Alxaqiiq xaalad emergency Gaalkacyo geli, dad inay xilarkooda ku waayaan baan rabnaa. Shacabka masaakiinta meesha lagu dumiyey ciqaabtooda inaan aragnaan rabnaa. Mudug waxa lagu wado waxaan rabnaa in waxa kala yiraahdo ay ka noqoto dowladdu ay ka sarreyso, qabiilada ka sarreeya. Maanta gobolka Mudug beelaha ka taliya, dowladdu ma soo gaarin. Dadka jooga oo xilka dowladda hawan laftigooda waa maleeshiya beeleed qaarkood, oo iyagaaba maleeshiya beeleedka qabqablo u ah. Waxaan rabnaa wixii maleeshiya beeleed ah inay gaar u baxaan, ciddii cadaalad iyo horumar rabta inaan gaar u baxnaan rabnaa. Ka degmo ahaan annaga waa dadaalaynaa, gobolka Mudug waa u qareemaynaa, degmada waa u qareemaynaa, degmada iyada khaasatan gobolka waxa kala yidhahdo maaha, laakiin degmada Gaalkacyo aan ka soo baxnay annagu waa qareemaynaa, dadaal baan ku jirnaa, inaan horumarinaan rabnaa, inaan Gaalkacyo la sinaa asaageed baan rabnaa. Laakiin ciddaan ka dhaqaaqi la'nahay waa dadka weegarka ah. Xabsiyada ha haysteen, taliyayaasha ha haysteen. Xabsiyada haddaad tagtid Gaalkacyood, shablaanla dhex yaala, shablaanlo waxaa jooga xabsiyada Gaalkacyood. Waxaa kala yiraahdo Xamar filimaanta lagu soo bandhigayo kala ka buuxa. Waxaan ka rabnaa marka arrintaas si degdega madaxweyne aan usoo fargeliso, xaalad ama gobolka Mudug aa geliso. Aad baa umahadsantihi.